Hadday tahay masaakiin kale, hadday tahay Siiriyaan, wallaahi ma dhaafayo. Way baaba'een masaakiintii barakacayaasha ee dumarka aha. 7 jirka ma dhaafayo. Hadda waa 7 jir, ma dhaafayo. Xafiiska ii soo geli boonaya. Waxaa ka mid ah kuwan u sekretariyaasha qaar buu iyagana la kacay. Waa waxaa wadi xabad xabad baan idinku sheegi doonaa. Ninkaa iftiinka waan ka saaraya, iftiinka waan ka saarayaa. Ninka layaa Xinif waan ka saarayaa iftiinka. Ballanka Ilaahay halkaasaan idin soo dhintay iyadoo dhiteelaysan. Wuu ka hadhi waayey reerkan oo wuxuu u shaqaynayaa nacdal iyo meel aynaan garanayn. Waayahay, midda kale, brobagandooyin bay soo qoran ay leeyihiin dowladdii Etoobiya 24 gaadhi la soo gashay meel Etoobiyadaas. Waa been baan u malaynayaa. Bal wixii war ka hayo noo soo sheega, wixii war ka hayo ayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waan ku salaamay. Anugu maanta hal su-aal baan abti usoo galay. Hadalku maanta ma badinaye.
Waaye.
Su-aasha waxa weeye abtiyo, horta Soomaalida marka iyagu wax taabtaan bay qayliyaan. Dulmi hadduu jiro iyo wanaag hadduu jiroba way dhex joogaan.
Nacam.
Marka iyaga marka loo yimaado, iyaga la taabto, Markaasay qayliyaan iyagoo og waxa dulmi iyo dhibaato waxa ka badan.
ayaa cabaanaya.
Soomaalida guud ahaan baan ka hadlayaa. Inta masaakiinta ah ee aan hadli karin, ee aan meel la iman karin, ee dulmiga iyo silaca iyo taxariirku haystaa malaayiin iyo malaayiina. Qofka halka isa soo taaga ee isagoo hanjabaya ama hadlaya, waaba qofkii u gaadho dee hadlayo le kan iyo kan, laakiin waxa malaayiin oo ay og yihiin oo ku dhex nool oo silic iyo taxriir ku dhexaystaa badan. Marka dulmiga haddaad og tahay oo maxaa la yidhahdaa aad iska indha tirto oo marka adiga kusoo gaadhana qayliso, waa abaalkaaga weeyaan. Soomaad garanin. Marka hadda kuwo Xamar ka qayliya oo adiga arkay, kuwo meel walba ka qayliya, dulmigii masaakiinta iyo dadkaan hadli karin ee masaakiinta ah ee gaajaysan ee dhibaatada haysato, dulmiga lagu sameeyaa ka badan xabad xabadan dadka lagu sameeyo kibrey. Taasna waa sababta dadkaasay ugu dhacaysaa, waayo dulmiga markaad ka hadli weydo, ha qaylin markaaga. Maxay la qaylinaya? Naga daayo buuqa. Su-aashaan ku weydiinaya abtiyo marka waxa weeyaan, mar kasta waxaan maqalaa mid kastoo isa soo taaga inuu ka hadlo dowladdii hore ee Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Dumarka miyaa la xidhxidhi jiray? Miyaa maxaa lagu samayn jiray dumarka? Dowladdaas maxay ku samayn jirtay? Ma Garbahaarey bay geyn jirtay? Waxaan maqlay kuwo badan oo leh Gebiley Garbahaarey ma noqonayso. Maxaa lagu samayn jiray dumarka haddaad xusuusato mise aad wax ku og tahay? Su-aashaasa maanta usoo galay, wax kale uma soo gelin. Miyaad ka tagtay abti? Ha, okay. Maanta su-aashaasaan usoo galay, wax kale, hadal kale oo badan ma usoo gelin. Soomaaliduna war wallaahi inaydaan weligiin degayn oo silic ka baxayn oo gumaysi ajnabi ka baxayn oo dulinimo ka baxayn intaad dulmi isku haysaan oo weliba dadka ugu sii liita dulminaysaan, weligiin kaba baxaysaan. Waa taasoo abada ah, waa taasoo marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso. Waa taas oo ajinabi uu farta idinku yeedho. Waa abaalkiina, waayo dadkiini masaakiinta ahabaad dulantaan oo dhibaataysaan oo ku joogsataan. Nin kastoo wasiira markuu meel qabsado, gabdhaha yaryar ee masaakiinta, wallaahi intaan hayno oo masaakiinta ah ama shaqo u doonta ama wuxuunu doonta bay dhibaan oo tacaddi ku sameeyaan. Iyagana guryahooda holcaya oo gubanaya oo wax ka fool xun waxay gabdhaha yaryar iyo dadka masaakiinta ku sameeyaan baa ka dhacaya oo fulxuma. Aakhirana waxa u yaala balaayo iyo baas baa u yaala, adduunkana sharaf darro.
Iyo halaag iyo hoog baa u yaala, iyo cudurro iyo belayo baas iyo caruurahoodii masiibo Ilaahay ku rido iyo guryahoodii. Dulmiga inta idinka dhex jiro walla idan khayr u helayn, dowladu haysanayn, qof xalaala oo hagaagsan madax idiin noqon maayo, waayo waxaasaa tihiin. Kii madax noqdaana waxaasuu shaqaalaysiiya, waayo isagaa ah. Marka in Ilaahay idin taxaabo oo Ilaahay masiibo idinku rido waa kasabkiina, waa kasbateen, kamana baxaysaan, halkaasaana ku jiraysaan ilaa aad dulmiga iska qabataan. Oo qof kasta iminka kuwii shuyuukhda sheeganaya xitaa aamusan, cid kasta aamusan, iyagoo awooda inay ka hadlaan oo dulmiga sheegaan iyo dhibaatada dadka masaakiinta lagu hayo. Dadka masaakiinta ah, xitaa kuwa masaakiinta ehelkiina abaad dhibtaan oo danta idin bado, kama baxaysaan silic iyo saxri, halkaasaa joogaysaan Soomaaliya weligiinba, halkaa iyo meel ka sii xun baa joogi doontaa. Abti, ma soo noqotay? Markaa heedhe, weligiinba qayliya, weligiinba maxaa la yidhaahdaa, waxbaa igu dhacay iyo marka adiga lagu taabto oo dabka ku joogsato iyo dhuxusha qayliya, weligiinba kama baxaysaan. Weligiinba dowlad 30 sano tagtay iyo Siyaad Barre 30 sano tegay oo dhintay daba socda. Muxaqiriin baa tihiin. Qofka wax hagaajiya xumaantiisana waa la sheegaa, wanaagiisana waa la sheegaa. Bal waxaan iminka idiin jooga kaas xumaan iyo wanaag wuu lahaa, wuxuu lahaana wuu la tegayey, tegiyo dhimaybe, wuxuu geysteen Ilaahaygi raxmaankaabuu la hor joogaay abuurtee. Bal waxaan maanta intaa qof dhintay intaasoo sano ka hor daba socotaan, waxaan maanta idin hor jooga ee noocana ee shir mooye khayr ba hay lahayn, atleastkaas waxbuuba idii qabtay oo shirkiisa iyo khayrkiisaba badnaa, oo atleast waddankiinibaaba idiin nabad galay oo gumaysi iyo shisheeye aanu kusoo degdegayn oo nabadda idii ahaa laydinka qaadanaya. Bal iminka waataa baabuurtii Etoobiya mahub bay ku sidaa, ma kuwii afka duuduubnaa bay u socotaa, ma ciidamadeeda waddanka joogay u geynaysaa? Waa kuwa saa usoo gelayo, cid la hadlaysa iyo cid taabanaysa aanay jirin. Marka inta qof dhintay beri hore ka hadlaysan iyo system beri hore tegey, weligiin halkaasaa taagnaanaysaan. Muxaqiriin baa tihiin. Qofka wanaagga idiin sameeya ama wax sameeya, xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba waa la sheegaa. Laakiin qofka haddaad xumaantiisa un sheegtid, xaasid baa tahay. Xaasidna maa aflax, ma aflixo, halkaasuu taagnaanaya weligii, meel ka xun iyo meel ka daran buu taagnaanaya. Intaad dulmiga wadaana weligiin halkaasaa taagnaanaysaa, abadiyan halkaa iyo meel ka xun baa taagnaanaysaa. Car waa kuwa marka yani dulmiga iyo xumaanta iyo balaayada waaba diin, yani diintaaba sheegaysa markaad xumaanta iyo balaayada iska qaban weydaan oo isdulmidaan in Ilaahay cadow ka xun oo idinka xoog weyn idin iska celin kara Ilahay idinku salliday. Waana tabtii sidii weeyaan in Ilaahay cadow idinku salliday aydan iska celin karaynoo markaa aragtaan ajnabiga ay arkaan nimanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida bisaday noqdaan, bisado oo ku dhacay biyo bay noqdaan, siday u foolxun yihiin oo u miskiinsan yihiin saas oo kale ay noqdaan. Marka iyaga dhexdooda tahayna wax ka xoog weyn oo wax ka hadal nool oo si u hanjabayo, waxaa u malaynaysaa North Koreadii lahayd hubbaa nuclear baan idinku soo ridaya oo kale u malayn. Markuu qof ajnabi arkan hoos buu eegaan. Marka dulligan iyo ducsigan maxaa idiin keenay? Dulmiga idinku isku haysaan, weliba dadka liitay masaakiinta ku haystaan baa idiin keenay.
Balaabtii, Ilaahay baan kugu dhaariye, ka barakacayaasha loo dhiibay ee la yidhi masaakiin quudi, ee iyagii quudka dee ka waran oo soo fadhiya weliba.
Dee waxa meesha Dee abti waxa Meesha wada
Wuu soo fadhiyaa. Markaasuu hanjabayaa. Markaasuu leeyahay waa sidan, waa caynkan, waa caynkan. Hadda waa kuwii la yidhi wax sii, wuxuu siiye daa. Waad ogeyd abaarihii ayuu intuu hadda waa reer ka soo jeedo ayuu leeyahay reerka u ololeeyo Kulmiye ayaan daanigan siinaya, kuwiina kale waa kuwii cabaaday. Hayaay, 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 wuxuu nagu yidhi sidaa iyo sidaa.
Meel kastaasi waxaa noocaasaa jooga. Wixii xunna wixii xunun bay urursadaan, because qof wanaagsanna wax wanaagsan buu urursadaa.
Oo de wanaag buu raadinayin wax wanaagsan sameeyo.
Bal abtiyey bal abtiyey Waxay masabirayaan iminka ina bacaluul inantaa wuxuu ku sameeyey soomaad araga ina miskiinada
Ha.
Ee uu leeyahay Gabadha hadda shirayay gaadhigeediiba inankiisu jiira masuul kubad buu ciyaaraayo wuu birikinaasaa.
Gabadha hadda shidaysay.
Annaga kuwii taraafikada leh annaga idinkuu samaynayne taliyaha daa halka la maraye.
Abti, waa kasab, waa kasabkooda waay dhe abti, waayo iyagoo dadka masaakiinta aan hadli karin ee masaakiinta gaajada iyo silca iyo taxriirku dilay la dulminayo iyagoo og bay dhaafaan. Marka khasab iyagana waa inay qabsato.
Nacam nacam.
Dadkan abti iyaga way dulmigay raalli ku yihiin. Marka iyaga qabsato markaasay hadlaan, laakiin hareerahooda waxa ka dhacayay u jeedaan kama hadlaan. Marka dadka looma naxo. Dadka masaakiinta abti ee dhibaataysan maba hadli karaan, kuwaasu ma hadli karaanba. Qof hadli karaya oo qof kibrey oo intuu soo taago tiifiyo u yeedhanaya oo lacag siinaya oo halkaisa soo taagaya, maba hadli karaan dadka. Way abti, dadkii masaakiinta ah aan hadli karayn ee gaajada iyo silca iyo taxriirku isugu darmayo, cudurradu ee cuntada dhacda loo keeno, ee cudurradu wada hayaan, ee meel la dhakhtar xitaa u aadi karin, maba hadli karaan kuwan. Qof hadlaya haddaad aragto meelisa soo taagay, waa qof kibre weeyaan. Wuu hadli karaya, wuu isdifaaci karayaaba isagu. Kaasaasi dan iyo helatoona kama lihin. Laakiin inta ay og yihiin oo dhex joogaan, ila inagu wadankii ma dhex joogno, inagoon dhex joogin baan ognahay wadankii waxa ka socda. Iyagoo dhex jooga abti oo dhex taagan baa marka iyadoo un la taabto bay qaylqayliyaan. Abti, mala waa maqnayda, su-aal baan ku weydiiyey. Miyaad maqlaysay su-aashii?
Maya, maya, shaah baan doontay maya markaad soo gashee.
Haa, su-aashaydaas waxa weeyaan, markasta waxaa laga hadlaa dowladdii systemkii Siyaad Barre madaxda ka ahayay tegey 40 sano. Marka su-aashan ku weydiiyey waxay ahaydaan maanta usoo galay. Su-aashan ku weydiinayo, dumarka maxaa lagu samayn jiray? Waxaa maqlaa dad dhahaya Garbahaarey, Gebile waa Garbahaarey, waa Garbahaarey. Yani dumarka ma Garbahaarey baa lagu soo xidhi jiray?
Maya. Maya.
Dumarka dowladdaa ku samayn Oo markasta loo
No, no, no. Ah, mid wax makuu sheegaa?
Hee.
Wax ka dhacay oo dumar oo la qaatay dee naagay dee askar uniform nin ma aha nin shaar sita oo darays loo geliyey oo ku shaqaysanaya kumaan darin. Ilaa adduunyada laakiinse intay dowladii qaadatay dumar Garbaharey lamay tegindii.
Ha, oo marka wayba u dhahaan Gebile Garbahaarey ma noqonayso? Waxaas way u dhahaan haddaan abti
Waxay u leeyihiin waxay kula taanaa ku fahansiinaya. Waa Maxamed Siyaad Barraa ka soo jeeda la odhan maayo korona kalaa ka soo jeeda.
Ha, yani Garbahaarey waxaa loogu saarayaa
Waa Siyaad baa ka soo jeeda weeye. Korankuna Gabiilay baa lagu dee ila dhulka kale waa Etoobiye.
Ha, marka ujeedada waxa weeyaan uun qabiilka waxa laga wadaa Siyaad Barraa.
Ahey, ahey, ahey.
Dee abti eeg, iyagoona waxbaan dulmi baan diidaynaba, haddana iyagii dulmi samaynaya.
Wataa la kacday dee reer dalalooya 10 milyan buu ku leeyahay.
Midda kale, may dad badan baan abti ka maqlaa, long timena waa maqlaya. Ma ahano hadda dadka hadda yani wax cusub ma aha, waad aragtay.
Waa qabyaalad abti, waa qabyaalad ahaan.
Iyagoona dulmigan dulmi doonaya sameeyaan.
Taanaa kuu sheegaya carabkoodaan aqaana, waa qabyaalad ahaan bay u jeedaan. Yacni koronow adna waxaad ka soo jeedaa Gabiilay, ma garanaysaa? Markaad koranka iyo qabiilada degan Gabiilay waa kala jaad, ma ogtahay?
Sax.
Sacad Muuse un bay isku yihiin.
Ah, marka sheekadu ma aha wax meesha ka dhici jiray, waa sheeko qabiil loo
Ma no no maya, waa koranka un, koranka un baa laleeyahay inta dembi samayso iman maysa Gabiilay.
Waa isku De okay, waxa ma maqla Gebile jeelkeeda gabdha inta la qaadaa lagu soo xidhay. Hadda ma gabdhaa lagu soo xidhay?
Afar maya, maya, no, taa maaha, taa maaha abti.
Hmm?
Waa qabyaalad, waa toodu maaha dumar. Waxa weeye Siyaad baa kasoo jeeda Garbaharey, adna koranow la odhan maayo wuxuu ka soo jeedaa Gabiiley.
Dee abti, iyo dulmi iyagaaba dulmi u yeedhay, taasaaba dulmiya. Waxaan dhicin hadda tirada way dhaceen, miyaanay dulmi ahayn?
May, waa dulmi.
Inagu Siyaad Barrena ma difaacayno. Dhimay wuxuu hadduu wuxuu geystay Ilaahayga abuurtay buu la hor joogaa maanta.
Waa run.
Laakiin ina qofka yani qofku wuxuu sameeyo khaladana sheegtid, wuxuu sameeyo saxana sheegtid, waxaan jirin oo aan samayna dusha ka saartid.
Waa munaafiqiin.
Abti, waa khalade.
Abti, waa munaafiqiin. May sheegayaan qofku xumaha unbaa magaalada Hargeysa la yaabo, xumaha iyo beenta.
Maya, Soomaalida oo dhan baa abti ka siman.
Midda kale eeg abtiye, abtiye, gabadh baa waxay tidhi Eeg, hadday dhegayso, fiqiir ha guursanina.
Soomaalida
Nin fiqiira waxa maahmaha Soomaaliya odhanaysa, gabadhu markaad gaajo ku disho, afar wiiloo cadcad bay kaaga tagtaa, soo ma ogid? Intay dhulka dhigto markaad gaajo ku disho, dee afarteedii wiilay dihatay yay kaaga dhaqaaqaysaa markaad gaajo ku disho.
Sax.
Marka dumarka ayaa waxay tidhi yaan la guursan nin fiqiira.
Sax.
Hargeysa oo dhan baa cabaaday. Waa Waa ka hadli maayaan Jaamac Muuse Jaamac oo ku ka yacni dhaqan xumada iyo diinta masiixida iyo qoomaluudka ku fidinaya ka hadli maayaan.
Si fiican.
Maxay ka hadlayaan? Inan tidhi nin fiqiir ayaa la guursan ayaa Hargeysa oo dhan isugu soo baxday. Qoomaluudkuna waa ka caadi. Qoomaluudku allah maama gudoomiye qoomaluudku iska caadi taasi. Ah, fiqiir ba yani eeg wixii xumaa ee dilka ahaana waa hadda eeg hadalka ereygaasay tiri nin fiqiir ha guursanin. Waxay uga socotay uun markaad adoo fiqiira fiqiir guursato daabta waa rogmad.
Waa abti, waa sax. Ee horta gabadha waan arkayay ayaanta oo dhan. Gabadha laftigeeda iyadaa daciifada.
Dee waa daciifad, laakiinse waxaan kale ka socda meel arag ilay dembiba dembi buu ka wen yahay.
Dawaan
Nimanka qoomaluudka iyo masiixida dugsanaya eele ereygaasay tiri.
Waynu maqalay waxaasoo dhan, waynu maqalay, laakiin anigu qofka jilicsada daciifkaa ma jecli. Waay, maxay raalli ka gelisay hadda gafka iyadu geysatay oo laleeyahay way raalli bay tiri noqda waa maxay?
Dee waa Hargeysiya dhaqankeeda.
Dee iyada daciifada.
Waa run, waxay ku leedahay waxaan ku apologize.
Marka Hadalkaaga inaad ka fiirsato, eeg, Soomaalida fudaydka iyo waalidan ku nacay. Hadalkaaga haddaad oranay, markaad oranayso, ila hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaano yahay uurkaage. Hadalka markaad oranaysid inaad ka fiirsato weeye. Haddaad og tahay inaad hadalkaagi ku joogayn oo meeshaadi taagnaanayn, dee maxaad u oranay? Waa daciifad. Waayo daciifad waxay ku tahay maba dembiba may geline. Qofka markaad gefto ama dembi gasho ba wax raalli geliya.
Waa run.
Maxay iminka raalli iyadu maxay raalli dadka ku raalli gelisay? Maxay raallida maxay tahay?
Dee waa tan la yaaban yahay.
Maxay raalli geline? Waa sax dee, waa sax. Waa qof maxaa la qof mas-uula oo mas-uuliyad qaadi kara baa mas-uuliyad lagu aaminaa, because qofkana waxba haysan muxuu carruurtiisa siinaya berri iyo dadku soo xadaya. Waa run de, waa sax. Aniga haddana waa sax dee, sax weeyaan. Laakiin wixii iyagu israba eegata dadka waxba isku khaldaya. Wixii iyagu isdoonaya, wixii israba ee iyagu waxay isku guursanayaan ku qanacsan, dee waa daniyo yeelkood. Laakiinse iyadu yani waxay ka wadaan baan u fahmay, iyadu yani fekerkeeda diintii bay fekerkeedii ku dabaqday bay u jeedaan iyagu, saasaa u malaynaya inay u jeedaan.
May Waxay ku leeyihiin yaa yidhi taqriibad noqon gabadh diin in gurigaaba loo ogola, dee xagga diinta ka maraya, ma garanaysaa?
Dee waa markay doonayaan bay diinta kusoo
Qoomaluudna ka hadli maaya. Jaamac Muse Jaamac.
Way iyagu diinta ugu dhaqmi waayaan marka.
Iyo Cadaani Hotel, Jaamac Muse Jaamac iyo Cadaani Hotel waa kiina kaina fadhiyey eelahaa hay'adda walba caynkana walba caynkana ya.
Haa abti, dadkaan uga baxayaaye, su-aashaydu maanta taasay ahayd, inaan ku dheeraado ma rabin, laakiin gabadhaasu
Maya, abti aniga abtiyaashaanaa ku aqaana waxay uga jeedeen anaa Ilaahay
Khayr ma helay ma wallahi bilaahi abti, inta qofku xaqiraad wax xaqiro oo waxaan jirin oo beena sheegayo oo isagoo le dulmi iska dhigayo inuu dulmi ka hadlayo, haddana dulmi kale sii maxaa la yidhahdaa, dulmi aan dhicin oo jirin samaynayo, ama dad aan dhintayba, qof dhintay abti, maxaa qof dhintay laga daba socdaa?
Waxba.
Intee baa dembiilayaal ahaayoo dhintay ama daba socon? Annaga hadda kuwa og, anaa og hadda degaankayga kuwa dembiilayaala oo Faamiligayga dad ka mida dilay oo wallah weligay kama hadlin maanta ku horo, haddana ma sheegno because qofkiina wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Amba waan ogahay.
Maalinta qiyaame dadkaas wixii dulmiyey iyagoo maalinta qiyaamay ku kala baxayaan, iyagoo faras laga dhiganayo bay ka imanayaan. Midda kale, wax tegey abti oo tegey way tageen, taariikhday galeen.
Waa taariikh bay noqdeen, laakiin wax mar kasta wix tegey inaad ka soo celceliso, ku soo celceliso, macnahay samaynayso. Haddaaba tii mid ka daran baaba iminka dhibtii tii ka daran baaba ku jirtaaye, ma tanka hadasheeda ku jirto ila taasu tagtayba mana soo noqonaysa.
Waa runtaa wallah.
Mid ka daran oo ka xun oo ka qaab daran baaba ku jirtaaba, oo xitaa dhulkaagi lagu leeyahay Xabashi baa la siiyey. Waa dad waalan abti, dadkan waa dad waalan. Marka in yar la taabtana iyagii baa soo ooyayey, marka kalena dulmigay raalli ka yihiin.
Exactly, markay taabato ayuu cabaadaya.
Haa, marka inta beri ma arkeynin.
Waa imika Imika sac Gabiilay walaalkii Sac Gabiilay walaalkii baa cabaadayay.
Ma arkeynin oday. sawira la tusay. Oo maxaa haya?
Dee waa kuwan 10-ka malyan laga bixi reerkooda ee inaa usicin.
Allah, ma kuwii?
Waa sac Gabiile, waa sac Gabiile, waa sac Gabiile, waa walaalkii caaqilkan u yeedhaya, waa sac Gabiile wey. Inkastoo ninka isagu ay Jabaan ahayd tiisu.
Maxaafadiisii baa kuwa hadda hadlayey.
Sac Gabiile baa xiyey horta, sac Gabiile baa xiyey. Sawdka hore muxuu yidhi?
Hadda wayla waa isku qarqaraxday meeshu.
Madhodho waxay la hanfariireen waa caarahoorkii abti.
Ila waa xaafadiisi bay ka bilaabatay.
Xaafadiisii bay ka bilaabantay abti, oo la xidhxidhay oo qaar bildhana laga qaaday.
Ninkii hadi mataliyo adigaa u halisa.
Adiga u halisa. Ah, Muuse, Muuse Dalboole haddii indha deeq. Alla muxuu magaciyaas qaatay, alla muxuu magaciya qaatay. Abtiye ka yar eege.
Waa taasi adduunya, waa taasi.
Abtiye, mid baan kuu sheegaya. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Abiib, eeg, qofba sibuu u fahmay. Waa nimanyaal, waayo wuxuu is yidhi hadda eege caqliga beenta ay ku sheekaystaan maaragtay, isagoo oo qallibaya iyaga ayuu iska dhigay haddana nin qarana baa garanaysaa, oo dee baashay ciyaarayeen buu la ciyaarayay. Dabadeeto waa ka boodboodaya maaragtay, uu leeyahay Muuse ha dhaco, Somaliland ha noolaato. Waa ikhyaali, waa Somaliland ha dhacdo. Waayo waxa weeyaan inankaa yari Jabuuti iyo Soomaaliya buu ku xidhay, laakiinse muu tusin oo dhaqan xumadoodan iyaguna Soomaaliya iyo Etoobiya iyo meel Jabuuti meel walba waa ku xidhan yihin. Wuxuu u sheegayaa uun inaanay waxaana ay wadaan uu ka horeeyo. Qaar baa wuxuu ku leeyahay muxuu Awdal State ugu dhawaaqi waay? Ma dhawaaq u hadhay?
Ha abti, horta anigu waaniga yidhi waa sugaya, laakiin se isaga laftigiisu waxbaa qooshan, waxba garan mayno.
Waxbaa qooshan, laakiinse teegag tii ay ciyaarayeene beenta ahayd imika ma waxaad moodaysaa waxaan meesha jooga, waxaan meesha jooga abti, Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay inaanay aaminsanayn. Waxay aaminsan yihiin waxaa yaray ka qaadanayaan unbay ku Somaliland yihiin, oo wallaahi baan ku
De waa sax taas.
Wallaahi baan ku iri, maalinta laga gooyo xanjada, maalinta xanjada laga gooyo, maalinta abti xanjada laga gooyo, Xamar Xamar buu wallaahi u cararaya oo wallaahi.
Dee waa taas, waa sax, iyagoo dhan baa ilaashaan haddama wax dowladda
Markaa been eeg, markaa Maxamed Abi wuxuu leeyahay maaragtaa beentiiniina championkaan ahay, I'm the champion, beentii maaragtaa.
Maya, waa saxa, hadduu la jilayo, inkastoo aan munaafaqad ku fiicnayn, hala jilo hadduu la jilayo.
Wuu la jilaya abti, wuu la matelay, wuu la matelay.
Laakiin waxaynu eegaynaa abti, eeg, waxaynu eegaynaa anigu Soomaalida abti, Soomaalida inta ugu badan bila mabda baan nahay. Mabda yani waxaan ka wada meel ma taagnaano, yani hala jilo, laakiin waan arki doonaa.
Waa gartay.
Waxa soo socda un baynu arki doonaa inagu.
Sax abti.
Marka ma kursigiisa ha ku ilaashado ama dan kale ha lahaado ama inuu xisbi furto ha rabo ama waxa hadda ka horba Muuse u ololeynayey.
Ayo.
Inoo boodboodayey.
Inankiisa yar wuxuu bixiyey Muuse.
Dee wakaas anigu waxaasaan soo arkay markaa lee waxbaa qooshan.
Hay, dhaxa intay daba galeen gurada jeexe. Waa yaabta aad
Waxaas aragto. Marka yani waxaan u leenahay waan sugaynaa waxa soo socdaa. Qofku abti, qofka mabda'a le meel taagan isma bedbedelo.
Waa run.
Qofku meel eeg, qof haddaad aragto abti marba riwaayad saaraya, waxa weeyaan Waxbaa qooshan oo kala qooshan. Marka anigu waxaan u leenahay, anigu inta badan waxaan u lahaa waa la sugi doonaa. Anigu waxyaabahaasaan soo arkay, maan ogeyn hadda dadkan dee balaayo reer faranfadh baa balaayo soo
Fadha fadh fadha fadh fadha fidh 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 ya.
Ha. Marka waxaasaan soo arkay markaa
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
May Anigu kamada yar baan iskaga fadhiyaa. Waxa soo socda insha Allah haddaan Ilahayna gaarsiiyo waan arki doonaa. Laakiin gabadhaas, anigu gabadha waan ma ka hadlin because daciifnimadeedaan ka yaabay. Waayo waxay dembi, qofku markuu dembi geysto ama dhibaato geysto buu wax raali geliya. Marka markeedii horeba inay iska aamustay ahayd.
Hadday hadday sidaa u
Marka caan ku noqoto hadda siyaabo caan baa la raadiyay, wax caan la dhaho Soomaalidu khalad ka fahantay.
Waa garta.
Marka nin fiqiirana, nin fiqiira waa mas-uuliyad buu qaadaya. Qofkan mas-uuliyad qaadi kara mas-uuliyad looga dhiibayo, yaana la guursan.
Maya, maya, ati waxaa kala jira Eeg abti, waxaa kala jira.
Maxay abti furiinku, abti intaasaan dhamaysanaya, furiinku muxuu u batay?
Waa mas-uuliyad la'aan de, mas-uuliyad la'aan.
Markii eeg, markay labadooda yihiin, okay, ilma meesha ilma imanaya, ilmihii marka waxa wixii la siiyo la waayo, maxaa imanaya? Dee furiin maxaa Soomaalida 80% way isfureen.
Abti, dhegeyso.
Waa maxay?
Anaa kuu sheegaya.
Maadaama
Waxaa eegag, waxaa jira faqiir ubadkiisa dhabarkiisa u rara oo wax ay cuni lahaayeen keena, sumcadna leh, iyo faqiir wuxuu soo helaba aan guri iyo ubad mid tantaloon lahaynoo iskaga qayilaya dee.
May abti, way tahay oo de qofku eeg, qofku ma aha inuu wax badan badan haysto taajir yahay, lagama hadlayo. Qof walbina isagii kartidiisay ku xidhan tahay. Marka eeg, waxaa jira diiniyan xitaa waxaa jira fiqiir iyo miskiin. Miskiinku waa qofka waxba haysan, fiqiirkuna waa mid wax yar haysta oo dee maxaa la oranayay, qaadama dergaan miyaa la oranayay?
Ahey.
Yani waa qof wax yar haysta laakiin aan de wax badan haysan.
Waa garta.
Miskiinkuna waa qofka waxbaba haysan. Marka qofku isagay kartidiisay ku xidhan tahay, laakiinse waxaa laga hadlayaa abti inta badan waa adiga arkay waxa caruur dayacan, waa adiga arkay waxa hooyo ba'aysa, khaasatan wadankii. Inta badan waa adiga arkay hooyooyinka tamaandhada iibinaya, jaadka iibinaya, maya raggii dumar baa ordaya intaa, dumar baa intaa ordaya, maxay dal iyo dadka wax ka qabanaya, faamiliyadoodii bay haysan kari waayeen. Marka gabadha waxaan leeyahay gabadha miskiin, waxaan ku yidhahdo kala garan maaye. Qofku markuu hadal wuxuu doonaya inuu wax ka hadlo, marka hore ha ka fiirsado. Hadduu adkaysi leeyahay martiisa markiisa hore biyuu isku hadli.
Exactly, taasaa saxa. Taasaa wallahi taasaa runtahay.
ku dheereeyey, khayr baan ku rijayaa.
Waaya, waay. Darwiishadiina wataa in maadareeya sida darwiishada u hadla. Meyey sugabti, haddaan kusoo qabanayaa. Isugabtiyo, isug aan kusoo qabtee. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waaye.
Waxaa islaantii gabadha hadda ay ka hadlaysay oo dhahaysa faqiirka yaa la guursan baa rabay inaa xoogaa ku daaro.
Waaye, siidaad iyo Jaamac Muuse Jaamacde.
Aye, yaa isagaba, laakiinse aniga labadoodaba isku si baa u arkaa haddaan daacadda ka hadlayo. Waxaa labadoodaba u jeedaa inay yihiin 17-ka dagaal aa sheegaysa oo lagu kala furnaa inay ka mid yihiin. Midna waxay qabtaa shaar diimeyd, midka kalena wuxuu qabaa shaar dhaqan xumo. Shaarkeeda diimeed yaa taajira yaana faqiira? Waa su-aasha fiican in isweydiiyo. Sababtaa maantayto adigan bay gabdhaha qaar waxay ku arkayaan inaad tahay faqiir.
Markaa isweydiisay see baa faqiir ku ahayna, waxay haddii rabta ku leedahay, aniga intaasoo milyan baa haystaa, guri qasriyaa ku noolahay, saan baa u noolahay, noloshaa ku noolahay, miyaa isiin kartaa? Su-aasha hadday tahay waa maya. Hadda waa waxay islaantii sheegaysa nin faqiir ahay guursan. Taasi faahfaahin dheeraad ah ayay u baahan tahay, sababta aniga waxa u arkay dagaal xagga taranka inay tahay dadkaan nagala dagaalamaya oo reer galbeedkana waxaan aniga ila tahay inay usoo dhiibeen ee dhahayaan family planning baa nidiga sheekeynaya, ha la joojiya dhasha. Sub-Saharan Africana waa meelaha ugu taranka badan uguna risiqa iyo dahabka badan adduunka ay rabaan inay ka gurtaan. Af caadiya taajiriinta reer galbeedka waxaa laga hayay hadday dadkan tiradooda ay bataan, macdantooda miyaa heli doonaa? Waa su-aal ay isweydiiyaan. So ilama socotaanti. Marka Oromada iyo dadkan iyo Itoobiyaanka nagu dhegan sidii bisadihiiba u dhaldhalaan, dhulkeenana way kusoo qamaamaan. Marka su-aalaha badan baa u baahan in la isweydiiyo. Hadduu hataa ninka beertiisa falan karo, labadii digir kasoo baxana familkiisa uu siin karo, maaha inay tiraahdo yaanan la guursanin faqiira. Waagii hore maxaad haystay? Lacag lama haysan, xoolo iyo xayawaan baa la haystay, buushashna waa la deganaa, waana laisku faraxsanaa. Marka maamada hadday ka wado dabaq ha lagu gado, ha lagu dhiso, dahab ha lagu siiyo, makeupaa marsatid ha lagugu mashquuliyo, taasi nolol ma aha. Marka humbleka in la baro dumarkeena waa wax aada u fiican. Hadeertaan waxaa arkaysaa dad dhahaya aroos baa la dhiganaya, aroos baa la dhiganaya, arooskii meeqaa ku kaxaysa? $200,000. Oo maxaa keenay intaasoo reer baa intaasoo meeloo saxaraada ceel looga qodi karaa $200,000? Sababta aroos xun loogu dhigaya waa maxay? Waxay leeyihiin waa cadow jabis. Cadow ayakaa isku ah, sababta ilya musiibo iyo bele soo jiita. Intaas waxa sii dheer waxaa lagu leeyahay suuriya keen, tan keen, taas keen. Arooskii baa maanta wuxuu ku kacayaa dhowr boqol oo kun oo dollar. Taasina waa waali kale lagama hadlo. Waxyaalo badan baa u baahan oo dadka ka khaldan. Mid kaloo baraha bulshada kusoo badatayna abti waxa weeye, hadeertaan dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed baa colaad laga dhex wadaa oo baraha bulshada ay ku jirtaa ummado soo bartay.
Maawal baa nabad Abti, maawal baa nabad lagu wada joogay.
Abti, haddii lagu wada joogin hadde macnaheeda ma ahayn shisheeyahayo in lasoo dhaweysto.
Dee soodiga arkayay raggu ay qabanayeen Morocco, walaahi naagaha Soomaaliyeed ma rabno. Kii mas-uulka looga dhigay ee khaladka ee dumarkani waa niso waxa weeyaan.